Wuxuu leeyahay ila tali, kan ku magacaabanaya la taliya buu leeyahay. Waaba deerida siduu la taliyaa hadduu la tala hayo, hadduu Nuux Taari tala hayo, maad u daysid madax ku ahada jarane ila tala xumaan waa taadu ka qaaday.
Maya, xataa War maya, maca hadduu Hadduu ag hadduu maca rag la taliyaa u samaynayo, labadaa nin inuu ka daayay, labadaa nin sidoodaba warqadda ugu jaray.
Dee haa, iminka Sayidow.
Waayo xukuumaddii hore ayay ma garanaysaa.
Sayidow, iminka midaba ku tusaya, Sayidow, Riyaale janalada waa bedelay, Siilaanyo waa magaca waa bedelay, in Muuse waa bedelay. Wax hebel baa la talinaya, wax miyaad maqasha?
May.
Jaranka haddii lala taliya muxuu hayaa iminka? Inanka Arabuu magacaabay, muxuu hayaa? Nuux Taani baa tale laga sugayahay.
Xilkiina garanaysaa cadaalad u wado, ma fahanti? Cidina ku qabsan karin.
Aniga dhawaada salaam Maxamed.
Gobonimo sare.
Hadal Axmed sameeyey. Inay sida la moodayay maaha. Ha ku soo lugo'ina ninkan dowlad buu dhisay wanaagsan oo agabkeedu wada tagay, wada joogaan, wada faraxsanaan oo ku shaahiyeen. Kaa jacdola jacdola. Markaa inaad waxa weeye
Waayo Habar Jecel ma ku qanacsan tahay?
Ku raacsan dhegeyso, adigu waad hadashaa, adigu meel baad hadashaa, aqaana anigu sida imika ku baranayay habeen habeen ku tufaan ceegaa ku tufaan taagan anigu waxba kama soo qaaday, waa ku dhegeysan leh kowdhay. Marka adigu kooxaaga wado iska walaqa Maxamed Faral, laakiin inaad wax ii sheegaya war dowladdan la doortay, dowladdan la soo dhisay ee golayaasheedii wasiiradeeda sida wanaagsan wadee ee diblomaasiya qabow loo daayanayo hanaga kala kicinin.
Qof qof kalaad ila hadlay, qof kalaad qof kalaad Waa iminka Waxaad leedahay Habar Jeclaanahay, waanaan ku qanacsan wuxuu noo magacaabay.
Waa dowlad qabow. Waar waa dowlad qabowba daahaaliyo. Waa dowlad wanaagsan, si wanaagsan buu wuxuu wadaa iminka, wuxuu wadaa ninkan waa diblomaasi ah, xabad iyo qori lama sito, waxaan waa lasoo kala wadaya, waa la kala hagaajinaya.
War caaqil.
Marka waxaad aaminsantahay sida dad kale Habar Awal baa la kaartaynaya?
Maya, maya, wax la kaartinaya ma jiraan, warya la kaartinaya aniyo waxaas waa been, waxaas waa been, waa qorofaada, wallaahi aan dhegeysanin wax midhiyaha yaalle inaan dhegeysanin dowladda iyana siyaasaday oo iyana majaha qaban. Haddii kale halkiibaa halkii barigii afka beshaa cirka loo taagay unbaa loo taagay haddana ee laga daaya oo baashu qabowga ku socoto. Dee haddii kale afka cirka wada taagno sitii hore.
Intaasoo dhan aynu soo tabcaynay ee Somaliland ahayd ee wax badan aynu inaadeer gashanay, inaynu hal bacaad lagu dhisay inaynu kaga dhaqaaqno ma aha ilma adeer. Halka aynu leediin aynu u noqonana waa halkii markii hore aynu ka nimi. Anugu wax shaqsiyan waxaan taaganay, war ilma adeeryaal, yaan dib loo noqonin. Innagu aynu isdhalino, aynu isqaqabsano, waxaynu doonaa aynu isnidhaano, laakiin marnaba yaan dib loo noqonin. Waa ka baxay ilma adeeryaal.
War Cabdalla ku sii daadiya. War raggii saaxiib ma joogtaa?
Beyga koofiyadda xidhan muxuu ahaa ninkaasaa hadlee?
Oo ninka juqraafa sii daa. Ninkaas waan Ciise Musa.
Aad baan idiin salaamaya horta.
Soo dhow.
Aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan ina hawla wala Ciise Muuse, Maxamed Ciise. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan horta inaloo magacaabay waxay la mid yihiin qoladii loo magacaabi jiray dowladdii hore Muuse Bixi ku jiray, horgalaa loo yaqaanay, sidii ina Sulub hebel kale ayaa anaga noola mid yihiin. Hadday shaqo tagaan, sharna ku darsan mayno, wax alaala waxaan ku darsanaa ma jirto. Hawlahooda iska wataan, waa nin shaqo tegay. Hadduu laakiin afaaraha ka soo galo, markaasun baan annaga hadalkeeda noo tallaa. Waxaan sheegayaa tikadan iyo waxaan laga hadlaya iyo maareeyahan iyo wax. Annagu haddaanu nin maareeya oo Ciise Muuse halkaa fadhiyin, waanu salalaaba, ma seexnaba. Ilaa qof kalaa dhex taagan gurigeena dhexdiisa waanu sasaynaabay qawar. Marka annaga taa nooma taallo. Meesha waa lagu soo duulay wadankii. Adeerkii markii la yeeli waayey Muuse Bixi, maxaa laygula dilayay markaan joogay Hawd guntiaan ku jiray? Maxaa laygula dagaalamay? Muuse Bixaas qolati ninka buurta fuule ciidanka laayay, maxaa lagu dilay? Waa Muuse Bixi. Ninka iga dhaadhicin kara maanta madax baan ku noqonaya, anaa ku sheegaya dowladdiina dhabarkan ka jebiyey, ciidankiina dhabarkan ka jebiyey, anaana madaxa oo kuu talinayo, kuu shaqaynaya. Xagaa laga dheeraa? Ragga waanu isdilay mar hore, waanu isdilay. Tuur baa halkaa ka baxay, ina Cigaal bay ku kaceen, ina Cigaal waa iska dhintay. Muuse Bixi baa yimi. Fikirkan aaminsan anigu weeyaan. Muuse Bixi baa yimi. Muuse Bixina waad oged halka lala maray. Mar baa hadhay odaygan caaggaa inaan isdhaafiyo oo aan caadi u cunaan doonaya anugu, waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Axmed dee nimanka Ciise Muuse la arki jiray wakaa moogta yaa.
Waa nin adeer, nin adeer horta.
Ciise Muuse aan ficil lahayn baan waa garac baa la yidhi. Ciise aan ficil lahayn baan waa garac.
Waa in horta waxa weeye aniguna aan ku darsado. Waxa weeye
May inaad jilaac anigu waxaan dee mataq anigu horta anigu inaad waxaan dee mataq wallaahi wabilaahi watallahi hadhadaar jileeca anigu inaad waan diidaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa jileeca layla waan diidaa. Aniga waa Cabdalla Sandheer, waa abtigay inaad dareen ku sheegay Maxamed Ciise dhan anigu ah, laakiin eeg waxaan kuu sheegaya, waan abtigay, laakiin abtigay kama ogolaanayo, anigu oo si kasta u ixtiraamay, kama ogolaanayo abtigay in aan ciddi hoosteed oo reerkaygu leeyahay inuu dhinacay dhinaca u gudbo. Horgalkaasaan ugu magacaabaya anigu sheegaya, anigoo wallaahi abtiyaalada ixtiraamaya, haddana ayaan haddana horgalkaagu keegaya, anu leeyahay horgal baad urasa hadduu ka noqdo sharciga Ciise Muuse. Laakiin Ciise Muuse baa ka yeelan bayn adag, anigu iska daaba, anigaba adaan ka yeelayn oo Ciise Muuse waan ku arkaa, ficilkaaga arkaya, ninka halkan arkaya, ficilkiisa arkaya, Ciise Muuse baan ka yeelayn. Magarasa halkaa imika berigii waxaan ku sheegay imika maayirka berigii ina
Waxa weeye dadkeenu, Cabdallo, dadkeenu waxaanay fahamsanayn waxa weeye halka loo socdo iyo dee waxa gaaban iyo waxa dheer. Meelna waa aragtida fog ee dheer ee loo socdo destinationku yahay, meelna waxa weeye waa halka hayaanku yahay, meelna waa halka la sii marayo. Marka proceska la sii marayo, haddii ay tahay wasiiro iyo hadday saami qaybsi tahay iyo waxaas iyo nidaamkaas, waxaynu isla garanay dadka biniaadamkii innaga inala mid ee qowmiyadaha Isaaqu siday u joogeen baad xukun uga mid ahaanaysa. Taasi dhibaato male. Marka in maangaab aad noqoto oo waxaa laguu siro oo meel yaroo soko laguu sawiro, iyadoo meel dheer la doonayo in lagaaga soo duulo, hadhow tooleyntii aad odhan lahayd niyo halkan aan ku jeeday aniga maxaa talow dee intii lay shaxaynaya xaggee ku maqnaa? Waad ogeedo halkan markii aan bilownay waxay nagu bilaabatay dacyado badan, lacagay gurtaan, dadkooday dhacaan, ummadooday boobaan, caynkan iyo caynkan, nin waliba waxbuu ka sheekeynay, aragti buu ka sheekeynaya. Maantana waxaad moodaa weli iyadoo aan xukuumadda aanay jirinba wax yarba inaynu aragno dadka faalsada ah ee la doonaya in la shaqo geeyey ee dee weliba nidaamkii ka tirsan, iyo sida la doonaya in deegaankaaga loogu duulo ee cilmiyeysan, iyo sida la rabo in lagu qabsado, iyo shaxda lagu dhigay iyo qorshaha nimankaasi aanay leeyihiin. Kow, haddaynu eegno gobolka Saaxil oo kale, barnaamijyada ugu badan ee halka ay ka socdaan ee ka dhaqaaqi doonaan iyada wey. Waxaa ka mid ah xeerka loo yaqaano 14 oo ay aada uga hadlaan. Waxaa ka mid ah in adiga lagu deegaameeyo oo saddex deegaan lagaga dhigo gobolka Saaxil. Waxaa ka mid ah in adiga powerkiisa sharing lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah dhaqaalihiisa in la leexsado. Intaas iyo ina badan oo kale oo aa soo bixi doonaaba iyo kuwa aynu ognaho imika aan mataqaanaa aan dadka weli u muuqanba, waxa weeyaan waa tabaha la maagan yahay ee aynu inagu ka baraarujinay.
Laakiin dee qofkii meel sog ka eegaya wuxuu ku odhanayaa un Cabdalla lacag buu qaatay, raggii saaxiib lacag buuna weydiistay, waxyaaba yarar oo noocaas wada weydo dacaayado raqiisa bay idaacaddu wajahday intii ugu horreysay wacyigelinta noocaas ay ku jirtay, aduna makhaad ka ahayd. Marka qofku inuu fahmo wax ayaa ka horeysa falanqayntaba horta. Waayo haddaad qofku hadduu hadlaya adna aad hadlayso oo hadalkiinu isdhaafo, midinaan fahmin baa laga yaabaa. Laakiin marka aad isfahamtaan ayaa qodobkaasi uu kugu beenin karaa ama uu kula qaadan karaa. Marka dee dadka yara dhalinyarada ee maangaabka ee moodaya in inagu halkan aynu dad ka colaadinayno ama aynu wada noolaansho diidanay, wax weeye war isku dul noolaansho iyo isboob iyo isku xoog sheegasho adeer dhexdeena ka shaqayn mayso, deegaankeena laynoogu samayn maayo. Taa innaga wey taa aynu ka hadlayna. Bal markaa ku soco ninkaa dee juqraafina waa nin update oo aad wax u fahamsan. Adiga haddana deedna ragga waa ku xigi doona isaguna. Ku soco. Soo qabso. War inoo garaaca shaashadda dee way taagan tahay be. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Ku soco Cabdulo.
Axmedow, kaartadan qofka marka dadka marka la kicinayo ayaan kuu sheegaya. Nin waan kuu sheegay ee bahashan la yidhaaho qabiilku halkuu yaallo oo qurba aan kuu sheegay. Wallaahi bilaahi talaabaan kuu sheegay maalintaa idiin sheegayay oon kulahaa waarsamar walba 500 oo nin oo subar awlaha ka degan magarasa dhulkooda ayaan kuu sheegay. Nin kasta oo waxismooda oo balaayo balaayo iska dhiga afartaa markaad la fadhiisato hadhadee ood meeshaa tira waraad arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas doonaya oy tumis ku soo galaan Hargeysa bartankeeda iyo Berbere bartankeeda wax walbaa ka qarxiyaan. Meesha qurba joogtun baa la shidaa lagu sii daaya Hargeysa 500 baa la sii daayaa wala dhoofa. Dabeetana suldaanka habeenba mid baad la fadhiisanaysaan, habeenba mid baad qabsanaysaan, waa isfeedhaysaan, gigtaa iska saaraysaan, aakhirka saaxigaad isleemanaysaa. Yeeli maayo markaa tiraada tan waxaad igu wato haddaan kaa dul samaysanaya na suldaan iminkaan odhanaya magacaaba aniguna ka suldaan ka suldaan ka caaqil ka caaqil ayaa caynkaa lagu dilaa. Sagaal af mishaar baa meesha loo sameeyaa. Ilaah baan ku dhaartay ka askarigaa 9,000 oo askari baad ayaad ku qabanaysaa, gebigooda waad sakhraysaaba. Bini'aadamku meeshan markaad qurbaha baana waxaan wadaa hadhowta marka barta la isku yimaadana waa khalaas. Afar shir oo meesha lagu qabto oo subaar awal layskugu yeedho oo meel la fadhiisto oo qurba joogtu joogaan, ninba ninkuu ka afdheer yahay uu ficil ka badan yahay ayuunbaa meesha la dhex dhiga. Ha noo imanina nimanka odhan wey ee naxaynba nimankaas baa meesha lasoo reebay. Shirkaa meesha ilaa la abaabulo meeshaas ilaah baa ku dhaartay waa la kala xushoon lahaa wallaahi si wanaagsan oo sharafa loo kala xushoon lahaa. Markaas inay baashu bilaami lahayd moogta magarasa. Iminkana ta laga wado meesha weeyi. Anigu nimankaa waan u sheegay, anigu waxba kama qariyeen adag. Kii horena halkaasaan ugu sheegay habaroisberiga hortilaynay wallaahi wabilaahu tallaahi ka caaqilkaa baan ku uri wax allaali waxaa Maxamed Ciise hawd jooga soo baxa ku dhawaan ku baan ku hab ee u saar dhigta markii la kalmacaash waayey ee dabtan yidhi Muuse Cabdalla baxa, Muuse Cabdallana naga baxa, annagaa soo saarayna. Afar shan markuu heshin waayey ayuu ku uri ninka Maxamed Ciise hawd jooga annagaa soo saarna ar Muuse Cabdalla idinkuna dhaafo. Markaasaa garka la wada qabsatay. Arrin adeer berbado adika arkay ku dhaladeed idima gasho war tuulo war oo aanu soo degno deegaanka Habar Yoonis ku yaala caasimad ka dhiga, caasimad bay ka dhiga. Waxaasay gebigooda ku sheekeeyeen markaas ahaa soo garamaysa. Welibana waxaan ku uri qurux ugu dar wallaahi wabillahi waxaan ku uri qurux ma yeelanaysaa, qurux ma yeelanaysaa inaad dowga sheekh ka soo daadegto oo timaado Berbera shaambad baa markaa la isla dhiciya maasuur may qurux yeelan mayso adna halkan qurux maylanayso intaan ugu darbaan ku uri wallah caaqilada halkan bay wada jooga waan iswada leegnay imka isku wada baanu gebigood wixii caaqilada hadda soo mugid Axmedow. Marka inaan waxa weeye ficilkan yaan laydinka qaadan waxaanay sameynayeen bahabaa ku jiray Habar Awalna xukumi maysa ilaa lixdankii lahayd war ilaa in Cigaal bay ilaa lixdankii daba taagnaayeen nimanku. Nimankan haddaan faraar la iskaga qabana ma hesaan muugta. Muuse Cabdillaha degada xaadhay Berbere ka xaadha ayay waxay moodaysaa muugta magaraysa Berbere dir ku joogaan wallahaya maqaaxida bartankeeda laga cuno halkaas subaxii lagu cuno shaah iyo muqmada iyo subaga lagu cuno ayuu wallahi ninka Ciise Muse wax doono ka yidhaa magaraysa. Masaajidkii baa loogu diiday in lagu qoro in Siiraayo ku yaalay adarkaysa dekada Berbere ku dhex yaalay. Waa qalaanqalka laysku soo gala in adar qalaanqalka laysku soo galo waxaan umay mugta wey magaraysa annagaa ku qoran weyne magaraysa. Kan imika airportka in cigaalka airportka noogu yaalla ayaa muslim kasoo fujisaaba inuu Berberin ku dhijistaaba wallaahi wabillahi Axmed oo ku baabahastaan iyo billahi qalad buu ugu yaalla baanu ku leeyahay inaad meesha airportka iyo meeshaas ya Halkan sharaf buu noo leeyahay, wuu nuuri lahayna halkaas hadduu anagu nagu yaalo in Cigaal wuuna nuuri lahaa Berbera hadduu nagu lahaa, wallahi ilaa baan ku dhaartay. Marka dadkan waxbaa ku wada jira gebigoodba aad la yaabayso oo suban awalnimo uunbaad yaabaysaa uunu caynkaas unbay usoo wada gunisayaan mugta. Bal Muuse Cabdallahan dameraa loo tu'inaya inaadeere ilaa intaa aan meeshu ku hayna ka war yaa aad marka arkayso qaladkaa. Laakiin Ciise Muuse beriga ku sameyn waxayd maalintii meeshaa buurta hoosteeda loo ogolaaday inay shir ku qabsadaan. Wallahi waa intuu Ciise, laakiin de maxaa ka dambeeyey? Inan yar oo Ciise Muuse ayaa waxa yimina cidin oo waxa yimi barasaabkii. Wallaahi bilaahi bartii lagu sheegay kamardan Axmed Ceenka u daaweli markuu ku lahaadaan markaad ninka Habar Yoonis ee Ceergaabo jooga aad lacagta ka soo horsanay halkaasaan wadda ka samaynaya. Anigu inaan meesha deganay maad ogeyn bukur. Wallaahi bilaahi inaan kala qor magarasa ima kala barta qalqaale halkaas soo dhisa waqti, laakiin ninka Ciise Muuse intuu joogo wallahi inaan barta wadda laga samaynin ilaa anigu aan xogolaado oo wax saxiixo inaan lagu ogolaanay meeshan madaxweyne meesha ma taqaana midda kale Berbera madaxweynahan iyo waxaan ma taqaana inaad armugti horaa la isku soo eeday meeshan abeesada iyo daayeerkaasaa meeshaa jooga in adeer wax kale meesha ma joogaan. Anaguna waan soo taagano waanu xaybaan oo dhahay waanu kala haynaa soo garamaysid. Marka adeer ninkii dabkaa kulul soo kulaalayo soo dhawow, annagaa leh, annagaa cid walba odhana soo dhawow. Ninkii dabka kulul kulaalayo, nin dab kulul doonayo inuu kulaalow oo ku furi. Wallaahi inuu baradho, wallaahi baradho laftigiisa inuu waddada xitaa marin hadduu wallaahi bilaahi talaa ilaa ku dhaartay Berberiya eriyada soo galo, baradho waddada xitaa mari maayo. Hay arwaan ka baxee aniguna qowqowshaas oo Cabdi Axmedow ardayna sheekeeya waan ku wadayay.
Hay.
Arrintan horta waa sidaas, oo sidaas horta magaaladan Berbere la yidhaahdo in adeer anigu inba mar dhowr jeer baan ka hadlay hadlo inaan kusoo noqdo ma rabo. Waxaan rabnuun dadka aan un Berbere garanayn inaan wax u iftiimino. Waa in adeer Berbere waxaan ku idhi magaalada la yidhaahdo horta waa dadkan qaylqaylinaya la leeyahay Berberey degaan oo degaan waa marti. Laascaanood hadda ma arkayseen, Ceergaa ma arkayseen, niman Warsangeliya ka qaxay oo ka yaacay dee afarta koonaa laga xiga waa marti dee. Muse Cabdalle buurta Shiikh wixii ka shisheeya Shiikh marka xagga kale looga rogo, buuraha la rogo, dhaliho laga baxo, wagar iyo dhulkan la maro, meesha la kala rogo ayay Calaaculle iyo go'da oo wadada Burco ka soo baxdaa martay degaan. Waxay ku soo galaan, bal fiiriya, waxay ku soo galaan degmada Shiikh, tuulooyinka xukuntay ku soo galaan, intaasay deegaan ku noqdaan. Berbere deegaanka ma aha, Habar Jeclena deegaanka ma aha, runta haddaynu isu sheegno. Laakiin hadda waa ku qabse ku qadimaysta. Waxaa la rabaa in la degaamiyo dad noocaasa, mana shaqaynayso oo Somaliland oon jirin baa 91-kii dadku deegaamin waayeen. Siyaad Bar dowladda Siyaad Barroo jirin bay dadku deegaan noqon waayeen. Ingiriiskii bay dowladdu dadku deegaan noqon waayeen. Iyadoo Ingiriisku joogina dowladaynugu jirin bay dadku deegaan noqon waayeen. Ma maanta oo technology iyo casri iyo dadku iyo ayaa ma maanta deegaan la noqonaya? Ma Cabdiraxmaan Raa deegaan u noqonaya? Innaga haddaynu Ciise Musanay mar baa laynagu dayey, Siilaanyo inagu dayey. Habar Jeclo iyadoo hal xildhibaan loo baryayo Berbere berigii golaha xildhibaanadu ay ka soo baxayeen 2005-tii ayaan anigu garanayaa, oo xildhibaanadooda xitaa codkii ay bixinayeen inan lagu qalday. Yaa xasuustaa nin reer Yoonis ahoo dhiil laha inan astaan u ahayd iyo inan dhiil lahaydoo Ciise Muse cid ahayd ma garan iyo Makaahil cid bay ahayd horta uun. Oo dabeedna meeshii ay barigu inanta noogu rid, inanta ku rid baa la yidhi, dhiishunay ku rideen, ma xasuusataan? Markaasaan anugu ka imi doorashadan dambe ee Siyaaya markuu yimi shanta kala soo baxayaan ilaa hadda waan la yaabano, waan qaadan lahay, waan qaadan lahay. Waa tii Siilaanyo. Markaa tii Siilaanyo ayna martay, haddana Cabdiraxmaan wuxuu rabaa tii Garxajis inuu ina mariyo, tii Habar Jeclo ina martay. Socon mayso Habar Jecelna dib baa loogu noqday.
Inamay Marine maya, inamay marine, inamay marine. Anaa kuu sheegaya iminka Hargeysaa nin Habar Jecel baa ka soo baxay.
Daa ku dhamaystira idhaahay, dhegeyso.
Ha.
Berbere kamay soo bixi jirin dee, hadda way ka soo baxeen, way socotaa. Waxaa la rabaa raggu inuu dhaliishay runta isu sheega dee. Haddana ta Cabdiraxmaan baa inagu soo waday isaguna intaa leeg. Maalintii golahan deegaanka ay soo baxayeen maayer ku-xigeenka Muuse Cabdalle Habar Jecel bay ku qabsatay inay ka qaaday rabtay. Ciise Muuse ku tutunsaday yidhi wallahi inaan Muuse Cabdalle laga qaaday isagaa deegaanka magaalada. Waa xasuustaan, way ogtiin. Maantana tii baa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo socdaa. Shalay qolaa kugu soo socotay, maantana qolaa kugu soo socota. Doraad inamadii ka dagaalamaynu garanayna waxay sameeyeen. Maantan raggii iyo rag ka badan baa la rabaa. Waxay ku imanaysaan idiin sheegaya haddaba. Shalay toole ciidamo madani ma jireen, inama isxilqaamay intay hub qaateen uun dagaalamay oo magaalada joogo. Raggii dee raggii xitaa hadda qaar baaba dhintay, Allah yarxman raaximiine. Haddama garateen oon isgaranayna darkii Berbere wey maanta. Laakiin xeer caalamiya oo heshiiskii Habar Jeclo buurta kaga soo rogtay nimankii buurta galay oo noqdo oo ku noqdo deegaamada inagu degno. Haddii ay isaaqa kale aan tolka nahay dee soo cadaadiyo lasoo jiido, dee weliga inaga difaacaynin. Runta haddii la rabee, dhaqaalaha Somaliland ba bari buu ku baxayo, bari ba difaacaya ayuunba Somaliland ba bari difaacaysa. Dii ciidamada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badanna dee wuxuu ka soo baxaya deegaamadeyna. Soomaydaan garan. Haddana cid kuu ogol iyo cid kuu qiraysaa maanta ma jirta. Afar inana yororo shalay la sameeyey baa gaariga ciidanku qabsaday bay tasawir ka soo qaatay, yidhahdaa SSB G six baa qabsaday. Soomaad garan. Marka wax qas waa qasab inaad ciidan madaniyo adigu aad leedahay aad samaysato deegaanadaada jooga. Haddii lagu deegaamadaadii arrimaha lasoo farageliyana si degdega ka jawaaba. Tusaale yar baan ku siinaya. Ceel Gardaad doraa la isku dilay, soo maaha, oo rag lagu laayay. Maanta Ceel Gardi haddii la isku dilo, inanka SSB iyo Qorligud iyo Ceerigaabo joogaa Ceel Gardi ma soo iman maayo. Tiknikadiisu Ceel Gardi ma imanayso, ka dagaalami mayso, tolkii u iman maayo. Adiga maxaa kaaga meel yaalaad kala hortegaysaa markaa? Markaad ciidankaaga madanigaa diido, maxaad kala hortegaysaa meesha kuu yaalla? Miyaad isdhiibaysaa? Waa caqligaan la yaabanahay Subeer wal waxaan ku jiray iyo waxaanaanu aragna maba arkaan miyaa dadkani? Waa sidee? Miyay hurdaan? Waa sidee? Maxaa ka qaldan? Waa in aade runtaan isu sheegno, runtaan isu sheegno. Qaniye qaniya kaa fujisaa. Buur baa la fuulay iyo waxaas way ka soo gudubta, way dhaaftay. Reer walo reer Shixsaaqba uu sumeeye. Intaa yaree Laasaceerigaaba ka socota iyo Qorligud ka socota unbaa kuu hadhaya. Intaas hadday dhammaato, heshiis laga gaadho, cidda dambe la gelaya, dabka la saaraya, lagu bilaabayo iyo mataqaanaa miishanka labaad baleen b waa adiga Subeera walow haddaad isku tashanaysa, haddii kalabaday kuu taallaa. Waana ka baxay anigu.
War waa meel wanaagsan baad dhigtay, meel aad iyo aad u wanaagsan baad dhigtay. Waayo waxa weeye inagu imika xilligan xaadirka haddii la yidhahdo xataa ifan ciidamada madaniga la qaramaynaya laftigeeda oo ay xataa iyagu qarameeyaan, inagu qaramayn mayno. Waayo sababaheeday wadata arrintaasi. Dadkaasi waxa weeyaan waa niman colaad u badheeray. Nimankaa yarare tiknikada la ordayaana berri ka maalin inay halkan imanayaan, deegaanadaada iyo gobolladaada inay imanayaan shaki kama jiro.
Inaadeer, waan ku salaamay.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waan dhowaa inaadeer qaali.
Ku soco. Waad dhegeysaneysaan mada hadal. Marka waxa weye nimankaasi inay yihiin niman soo socda. Waa kuwa taqaani un weye, waa kuwii adigoo nabad ku jira dhulkaaga deegaaminayay baa jooga, qaar damca ku jiraa jooga. Si allaaliya si aad isku gafaysaan ama isdiidsii ama isa suuxi ama istaa subeerowlaadii ku taalla. Nimankaas niman xumaan u badheeray weeye. Waa niman deegaankaaga doonaya, waa niman adiga ku doonaya, waa niman weerar kuga weeye. Ha soomaad garan.
Inaad iminka xilli hore aad ciidankaaga barbar istaagto ood awooddaada dhisato oo dhaqaalahaaga meel isu geyso oo tabhayo lagu tabhayaad ku jirto, waajib qaran oo ku saaran weeye, waana tusaale iyo tala xilligeedii taagan weeye maalinka maanta. Ha bari ka maalin arrintaasi saa maanaan moodayn, maxay u dhacday caynkan iyo caynkan, ka baxa. Dhaqaalahaaga iyo deegaankaaga iyo maalkaaga adiga iskale. Dad kale intay ku yimaadaan ka dhex shaqaysan maayaan, deedna adiga kugu sheegi maayaan nin tuug ahaa oo hantida ummadda cunayay. Inta lagu yimid baa lagu leeyay deegaankaaga 36 sanaad aduu cunaysay baa lagu leeyay, oo nimaan cashuur kugu darsan oon mataqaana carshimo kugu lahayn oo aan mataqaana deegaan kugu lahayn ayaa sidaa kula hadlay. Bal ka war haddaad deegaankiisa aad ugu tegi lahayd ama aad maalin ka qadayn lahayd, maalin haddaad ka shaqaysan lahayd, bal ka sheekaysi warawan. War waxyaabaha noocaasaa jira oo u baahan reerkan inay ka midoobaan. Maantana meel wanaagsan buu qorshahaasi marayaa. Shalay dadkii aragtida gaabnaa maanta kuwa badan oo ka mid oo beelweynta Subeer Weli inay dhan u wada jeedaan oo arrintaa ay laabta ka wada ogsoon yihiinba aynu arkayna. Wax siyaasad la yidhahdaa ma jirto, waa deegaan deegaan ku duulaya. Haddii dadku nin walba uu dhaqaalihiisa soo qaato, deegaankiisa uu fadhiisto, federal la noqdo oo wax la wada wadaago, waa arrin wanaagsan wey. Laakiin nin intuu doonaya inuu tunka kaga boodo, arrintaasi arrin aad maaragtay waa arrin dhiigbax inagu ah, arrin aynu sii wadi karna maaha. Marka laysku socon maayo oo laysku dowladayn maayo oo layscaayi maayo oo laysku fadeexadoobi maayo, laakiin waxbaa la kala yeelanayaa. Xeer ayaa dadka kala kaxayn doona, xeerku odhan doona inaanad nina sheerkiisa sheegan, deegaankiisana aanad sheegin, dhaqaalihiisana aanad sheegan. Samaad garan halkuu nin walba tegaya isagaa yaqaan deegaankiisuu ku laabanaya. Nin walba dhibaata haysata. Isaaqaa barig waa barakac weeyi, waa nimankaa iska masaakiinta ah ee maanta maxmiyadda ah, waa maxmiyad weeyi. Maxmiyad adiga siday xukun kugu qabani? Deegaankeeda ha ku ekaato, ha isnadiifiso, ha isdahirto. Wallaahi inayna weligeedna isdahirayni, waayo dadkani waxay doonayaan xoog male, tabar male, dhaqaale male, wadna male, af bay leeyihiin dadka ay ku caayaan. Af keliya bay leeyihiin oo dadka ay ku caayaan. Intaan imaan midnaba lahayn maanta oo cid waliba ay og tahay weeye dadkaasi. Marka soo qabsada. Marwey waan ku salaamay, soo dhawow. Dhashi ku soco, juqraafiga ku xig, raggii saaxiibna waad ku xigi doontaa. Waay, ka bax muurka dhashi.
Aniga miyaa walaalo?
Ku soco, waad kale wada socotaan filay informationkan idaacadda iyo doodaha iyagood.
Sax sax walaalayn badan baan idin hoos joogay. Wallaahi alxamdulilah, way fiican tahay inaad maanta idinkoo midoobay oo Subeer Awal meel ka wada jeeda aan arko. Aad ayaan ugu faraxsanahay ilma adeerayaal. Waxa weeyaan adeer, in duulimaad laynagu yahay waad arkaysaa in adeer xataa maxaa la yidhaahdaa dadkan laynoo magacaabayo iyo filimaantan waxa inaga laynaga dhigayaa lafa laysku jebiyaa laynaga dhigayaa in adeer. Waad arkaysaa janankii ciidamada halkii loo waday in laga leexiyey, jirow tahay inankeenii kala saaray, haddana halka lagu socdo nina kama maxaan ku dhahdayey dee nina maanta kama maxaa la yidhahdayey qarsoona, nin waliba uu arkaya. Marka in adeer anigu waxaan idin leeyahay midayntaasi halkeeda haynoo taagnaato. Ciidankeena inaad xoojisaan mooyaane sheeko sheeko jilicsan yaan laydinla imanin. Maxaa la yidhahdaye innagaba 8 7dii sanuu hayay adeerkeen iyo intii ka badnaydba sidii laynoo sugnaa waad arkaysay. Waxaan kuri wixii la sameynayay waad arkaysay. Marka in adeer innaga hantideenna waa inaynu dadka ka yuranaa oynu iska erinaa. In adeer hantidaadaa lagu socdaa. Waxaan ku far dhaqaajiyaba dadkii garab taagan noqonaa inta xunee maalayacniga iyaga waxaan ku iri soomaalinimadii hore iyo adduunkii hore xasuusana dee in adeer wayga toosan kusoo rida kii jilicda sannaha iskaga hadho. Kaan waxaan idin leeyahay in adeer guul iyo gobonimo.
Maya, waa si wanaagsan Inan wanaagsan baad dhan mujaahid. Marka inaad horta follow back baad soo siinaysaa telefoon
Hayee in adeer qaad.
WhatsApp groupkeena weynna waad mataqaana hawlaheena xasaasiga halka ka socdaana waad la socon doontaa, tolkaabaad la joogi doontaa, Arrimihiisa iyo halkay wax marayaan baad ogaan doontaa.
Gobonimo adeer qaad.
Inagu noqon mayno dadka Afrikaynu ku nool nahay, qowmiyadaha Afrika degan nin walba qorigiisu wata, ama Itoobiya deganow ama Kenya joog ama mataqaanaa waad ii arkayay Kenya doorashadeedii Kukuye iyo wax laisku leynayeen oo idinkii arkayay. Afrika qabiil kama baxdo, qormuun kama tagto, ma weynaato, ma korto. Ninka moodaya Afrika inay qaan gaadhaa waa beentii wey.
Ninka la doonaya markaa qaran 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 la doonaya in xoolihiisa lagu baadhana, adeer u yeeli mayno. Haddii waxaas ay hore u jiri jirtayna, idinku haddaad tihiin Sberwal, dadka u daaya magacan la yidhaahdo Somaliland. Somaliland ma idinkaa leh? Ma hooyadiin baa leh? Xadka ma hooyadiin baa leh? Jaamac Shabeel baa idin sheeganiyo wax fahma. Markaa idinku dadkaad ula simantihiin. Somaliland markuu ku yidhahdo waa yahay, qaybta kaaga aadan aduu ka hadal. Haddii lagu idhahdo wax ka geyso, ka geyso. Haddii nin walba ha ku tuso wuxuu ka geystay, ku darsaadna qaadhaankaagii hawlahaaga la sheer garee, la soco. Siyaasad baa loo socdaa dunidan, laakiin aduu Subeer walbaa tahay. Subeer
Aadana dee aniga WhatsAppkaa igu soo dar, WhatsAppka anigu la markan odaygu maa sheergareeyey, WhatsAppna kuma lahaa.
aniga Follow up igu soo samee
Hadal bareefadkuu jiraa ku jiraa meel kuguma soo celin karayo fulowda.
Walow mar mar hore kugu sameeyey follow waa goorma lixdii.
Fariintaan kuu soo dhigi doonaa telefoonkaaga ii sheegi doonaa WhatsAppka group waa aad buu active u yahay.
Haye,
Runtiina markii hore, bilowgii hore waad iska ogeyd, dadku ciyaar ciyaar bay moodayeen oo waxay moodayeen wax iska khiyaaliyay moodayeen. Nin walba dee dadkii saaxiib caqliga ahaa way arkeen runtu waxay tahay. Dadka inta kalena inagunbaa matala soo garamaysa. Marka ni waxa weeye maanta halistii ugu badnayd baa innaga inagu socota oo dadkiina ku socota. Haddaynaan kicin oo inaan fadhiga ka baraarugin xilligan xaadirkaana, meel dheer baa lagaa xidhay adeer. Samaad garan, qaran baa lagugu soo gabaday, dana kale aad ku mashquulsanayd, taadaad ka mashquushay. Welinayo iyo maxaa dhaba iyo maxaa jira, bal markaa ku soco marwo, soo dhawo wadnaa.
Raggii juquraafi dhal mujaahid Subeer aw, dhammaantiin salaan saraan ku salaamaya.
Ma dhaweynaadeen, aniguna waa kaa qaadnay kal iyo laab baan kaaga qaadnay, kal iyo laab.
Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa idaacadda iyo inamada daadi. Shaqada ay hayaanay adag eed markhaatiga ka wada tihiin 48 saacadood oo isku soo wareega oo 85 danood qof waliba qabsaday, inay inamadaasi halkii uun fadhiyaan oy ka hadlayaan, waan uga mahadnaqayaa. Laydhaa iyo anigu dadka u badan, weliba dadka u badan waa loo badan yahay. Waad aragteen, way jiraan meelo kale oo ay dadkeenu ka hadlaan, way jiraan dad taalanti lahoo geesiye ah oo codkara ah oo kilibya soo duuba oo layfaf soo gala, laakiin idaacad si
Meelo kale camire baa jira ee waxaan leenahay soo sokaalaya ilaacadiina ama ilaa
inamadaas kuwaa codkarkiina waa heerooyo, waa geesiyaal, waa niman wanaagsan, laakiin Danta dadkaaga haddiiba aad codkar tahay, albaabbaan furannay, aynu isugu nimaadno. War dadku hadduu ururo talu keenaa. Dadku hadduu ururo waa baawar. Dadku hadduu ururo waa xoog, waa dowlad. Waxbuu beddelaa, waxbuu arkaa, fariimuu gudbiyaa. Odaygaa kuu qabsoomi caaqilka ah oo madaxdaa kuu qabsoomi oo wax kastaad samayn kartaan oo ciidan baad samayn kartaan oo shacab gadoodaad samayn kartaa oo dhaqaalaad samayn kartaa. Ilma adeerayaalow, hadalladaannu idin leenahay wallaahi oo bilaahi inaanaan dana kaloonu ka leenahay jirin. Waxa weeyaan qof kastaa waan ogahay inuu halkiisa qamuunya ku hayso. Kii aan xaaladiisu kurbo gaadhsiisnayn ee maanta macnaha kurbo markaan leeyahay aanay gaadhsiisnayn in uu galay xaalad kale, qalbaduu ka dareensan yahay. Qalbigaagu wuxuu kuu sheegayaa waa run baan leeyahay. Xaaladda qalbigaagu kuu sheegayaa waa run. Oo niman yahow iyo gabdho yahow, dumarkii aaway? Had iyo jeer dumarku waxay ahaayeen kuwa ugu sarreeya dareenka bulshada ee markaa taagan. Anaa og way ka baawar badan yihiin hadday soo jeestaan ragga. Iyagaa ka caadifad badan, xasaasiyaddoodu ay ka sarraysaa. Ilma adeerayaal, anigoo aniguna idinka mid ah, isugu keen keena halkan. Haddii idinkaa arkaya ee inamada akoonadooda iyo meeshan ay joogaanba fariimaha aan isugu reebno. Anigu iminka muddaan joogaa, ilaa laba goor urur lagu tashanayo oo dadku isugu imanayo waan ka qayb galay. Haddii wax waxaa ka bedelan xitaa aad garanayso, noo kaalayo nakaadiro, waxaad tidhahdaa saa iyo saa weeyano, na qanci, annaga na qanci. Haddaad na qanciso ta wanaagsan baan ku raacaynaa. Taasina waa taa. Waxa ii soo hadhay su'aal baan qabaa. Hadda bal su'aal baan qabaa. Anigu Cabdiraxmaan xukumi maayo iyo inamada afar jeeblayaasha ee Hargeysa yimi ee gar adag tu caasimadda halkaa iyo waxaasoo dhan iska daa. Niman yahow, dad walaalaa baynu ahayn, Isaaqeed dad wada dhashay baynu ahayn. Somaliland baa la yagleelay. Kuwa kale jaarka inala ahee Somaliland aynu wadanay, iyaguna walaalaheenuna inaan Isaaq wada ahaanane ayaa ka qayb galay. Waa laga wada qayb galay. Qof kastaaba gacantuu taagay. Qof waliba diyaar buu ahaa nabadgelyada, urursiga diyaar buu ahaa. 34 sano ayaa maanta laga joogaa. Inankii dhalay, inankii wakhtigaa dhashay, ilmihiisii baa qaangaadh ku dhow. Niman yahow, haddii 34 sano aynu wixii aynu wadnay ay shaqayn waayeen, oy ka shaqayn waayeen innaga dhexdeennu inaan wada joogi kari weyno, oy ka shaqayn waayeen inaan isfahmi weynay, hareeraheenna dowladihii deganaa iyo dadkii deganaa kor bay u socdaan kor. Hargeysa iyo Arday sababa Hargeysaa daaweyn, Nairobi iyo Hargeysa, Hargeysaa ka daaweyn. Xaaladeennii innaga tii hore dowladdii milatariga ahayd hadalkeeda iska daa tagtay. Haddaynu isafgaran weynay oynu wax wadagwadi kari weynay, way dhacdaa. Walaalnimada iyo wada dhalashadu waa halkeedii. Laakiin haddii aynu wada noolaan kari weynay ood ka dharagsantihiin wada noolaanshaheennu halkuu maray ee uu tegey oo ay taagan tahay adigaan kugu xumaynayaa, innagoo innagu isku xumaynayna, haddaynu inamadeennii ay hoosteenna ku dhinteen oo reerihii xuduudaha deganaa aynu cadow dulkeenna, innagoo inagu isku xumaynayna, haddaynu waxyaabihii aynu samaynay oo dhan qaawinay, reer aanay cidi kaga dhiman mashaakilaadkii dhacay ma jirto. Ma odhanayo reer hebel cidi kagamay dhiman, ma waan wada garawsanahay inay ciidamada qaranka qabiil weliba ku jireen, in daacada iyo kuwaa xitaa wax xumaynaya inay qaar daacadii ku jireen oo masaakiinahoo oo maad aragtay ay leeftay. Haddii aanu idin idhaa haddaynu wadi kari weynay oo aynu heshiin weynay oo aynu taa iyada tijaabinay, ma tijaabinaa inaynu kala tagno? Waa laba option. Goray baa god diin galay, diin baa god goray galay, iska daba wareeg maaha. Optionkii koobaad wuu shaqayn waayey, waa laga wareegaa. Ku labaad oo wax wada lahaanshiyo wax kada lahaanshaah aynu ku dayno. Haddaanu idin nidhi taas dee u aragteen walaalaheenniina dee dusha aynu ka ahaano oo qof waliba intiisii mar haddaynu isag jooggii uu dhibaato geystay, Wada noolaanshihii dhibaato geystay, wax isku darsigii dhibaato geystay. Aynu wax kala lahaano oo maad aragtay aynu dushana walaala ka ahaano. Midiba si uu keenna kale haddii balaayo yeesho ugu gurmado, haddii cadow hele ugu gurmado, haddii daadqaado ugu gurmado, hadday dabayle u yimaadaan ugu gurmado, hadduu cudur galo uu ka qayb galo mashaakilka dhalay. Niman yahow, taa haddaydaan ogolayn, dee waxa weeyaan aniga fikir saliimay la tahay. Shalay Muusa tabee, daraadna Cigaal baa maray, waa kii Cabdiraxmaan Cira galay, waa kii tuur tegey. Waxaas waa maxay? Mustaqbal bay rabaan dhallinyarta joogta iyo kuwa la dhalay iyo kuwan aanu haynaa. Mustaqbalkii adigu kaaga Garxaji sidaad mustaqbalka inankaaga ee xaggan u soo eegaya u dhisto, mid gaar u eega u samee. Annaguna kaaga kaa iska xaggaa una eegayaa si uu mustaqbal u helo, aanu mid samaysano. Hadday doonto Israa'iil ha hoos tagtee, tasho miyaanad dhul lahayn? Haddaanad naga maarmayn oo waxyaale kaa yara xun yihiin oo birbiri kuu muuqato, noo kaalayo war waxaasaa iga xune ee maad aragtay waxyaalaha qaar markaynu kala tashanno, noo soo baahi tag. Walaalnimaanu kugu caawin, abaal baad noogu hayn, annaguna walaalnimaanu kugu siinoo woostaan waanu kaa warhayn. Waa maxay waan kugu maraanayaa? Maxaad doonaysaa? Sidee waxu jiraan? Ma innagaa ayaa malagu isu keen ballamiyey oo maad aragta waxba ku heli maysid adigoo intan ka itaal yar, adigoo ka fool xun, adigoo ka mushkilad badan, ilaan gardaraad wadaaye ayaad sidaa yeeli doontaa. Iyadoo iminka wanaagsan tahay ayaa ku samayn maysid wixii shalay toole adigu aad diiday inay haddana kusii dhaqanto. Caqlina maa waar dadka saaxiibal caqliga ah ee dadkaa aan la hadlaya ah ee reerahaasa ha ka soo jawaabaan su-aasha. Haddaanad iga maarmayn
Kubi maysid, waan ku xukumo, may shaqaynaysaa waxaas?
Maya, ii kaadi, xaggaabaa u kicine. Haddii aan dhaqaalo kuu ahaa ood aniga ilaashan kari weyday oo aad dukaankaagii macdaarkaagii aayar alaabta ka qaadan kari weyday ood aayarun maad aragtay aad dhaqaalaysan kari weyday, macdaarkii wiisa soo taagay, ka soo jawaab su-aashan. Walaalaynu nahay, waynu wada noolaan kari weynay, ceebteenna Afrika oo dhan baa ogaatay. Halkaa markay marayso, walaalkayow, tayda ila dhistaadaan kula dhisee, wixii aad iiga maarsan weydana i weydiiso oo anigu markaa haddaan kuu gartaan ku caawiyo. Jaar aynu ahaano waa xal. Wallaahi haddaad taa diidantiin, idinkaa qaladka iyo gardarrada wada. Inamada bilayska iyo waxyaalaha, waar waxaasi ma soconayso. Waar way horeynu wada noolaan kari weyne, tiyo inaan ishaynan waxba jirin ayaa buuqeennu batay. Waar Soomaali oo dhan baa daawashadeenni ku mashquushay. Waxaynu indhihii caalamkaynu foolxumo ka badinay, ceebteennii baa badatay, dadnimadaynu dheeraad ku noqonnay. Niman yahow, aan kala degno. Malaa'igtii baa inagu daashay garbaheeda saarayn siday qalinkii unagu foorartay. Waxaan islaamnimadii baynu kaga tagnay. Haddaad ogoshay iyo haddaanad ogolaynba waynu kala degaynaa maanta. Waxaan mar labaad u soo noqonayaa dadkii layga beeray. Subeer Awal baan u soo noqonayaa. Ina adeero, wax walba waad ka dheragsan tihiin. Waxaan codsanayaa in aynu isku xidhnaano. Boyntigu waa kaa, isku xidhnaan baan codsanayaa. Haddii meel shir lagu qabanayaa uu jiro oo Subeer Awal dantiisa lagaga hadlayaa, inaad tagtaan. Inta kale in tegin awaamirta lagaga hadlaya ay ka qayb gasho oo ay nooc kastaba uga qayb gasho. Wixii ka soo baxee intaasoo ruux isla gartaan la meel mariyo, waa kow. Ma wixii ka soo hadhay aynu isu nimaadno, aan sheekaysanno, innaga lafteennu aan kala warhayna, innaga lafteennu xaaladaheenna aan isogaano. War dadku wuxuu meel gaadhaa marka ay kulmaan, markay isku xidhan yihiin. Dhaw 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 dhaw. Iminka anigu waa kana waan idhiyo waan tegey, maxaa macnahii samaynaysaa? Wejiga soo socda tallaabooyinka lagaga gudbi karo ee laga diyaargaroobi karaa waa dad isku xidhan oo wallaahi ah. Haddaynu isku xidhmi weyno, waxa weeyaan sheekay noqonaysaa. Innaga waynu leenahay ciidan madaniya, milyan baad sheegaysaa, haddii boolis baad sheegaysaaye, nin kasta u loo dhiibo u lagaaga dhigo waad leedahay. Maanta waxaa loo socdaa waa Birbira. Weligaaba booliska iyo wasiirka dacaamka iyo waar waynu heshiin weynaa ka horeysa. Maxaad ka hadlaysaa in wasiir laysa siiyo? Cira hadduu kursiga ka dego saa kama tegayna innagu, because innaga iyo walaalaheen waynu heshiin weynay.
Maadaama aynu heshiin weynay, dee wixii intaa ka soo hadhaa jawaabteeda waxay iska noqonaysaa wax adiga oo abaal ku qaba inaad iga degto. Nin yahow, haddii SSC naga tegey oo reerihiinaa beriga idinku idinka durkaaban leeyahay anu, because waa sidanaa dadka isugu maraysaan. Markuu qofku caqliyan kuula hadlo waa inaan garawno. Haddii lana wada noolaan kari waayey oo dadka qaar dhibsadeen wada noolaanshaha, la kala noolaado. Adigu laynta magaceedii aan ku siinay qaado, laynta adigu qaada, laantaad sheegayso waaye annagaa kaaga tanaasuli laanto magac kale la imanayo. Niman yahow, dadka intii is ogoli ha israacdo, dadka intii aan is ogolin bannaanka ha kala joogsato. Walaalnimadii baa ku jirta, islaamnimadii baa ku jirta, iimaankii baa ku jira. Ilaahay risiqa wuu ku siin xaggaaga haddaad aayar aaminto oo aad isaga tawagasho, waad iska heli. Halkani maaha meeshii aad risiqa ka helaysay, Rabbi baa kuugu talagalay wixii afkaaga galay. Imikana waxaad dambeed helaysay isagunbaa kuugu talagalay. Ee adiga laftaadu iimaanku yaanu shaksi dhekadiisa halkaa dhekadiisa fuulinoo oonu muraayad ka dhalaalaysa noqonin. In lagu afnagaadeeyo marxaladdaa keenaysa. Maan jeclay inaan afnagaade dhex geliyo, laakiin marxalka maanta taagan ayaa afnagaadada keenaya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inamada idaacadda leh ee suuro geliyey qof kasta inuu fariin ka gudbin karo, ee suuro geliyey inay magacii reerka ay iyagu ku hadlaan oo magacyadooda halkaas soo dhigaan. Idinkala mid baanu nahay, dareenkiinaanu idinku raacsan nahay, abaal iyo ducaba waanu idinku haynaa, diyaar baanu u nahay. Aniguna waxaan soo jeedinayaa inaan isu nimaadno. War niman yahow, inta halkaa taagan iyo inta hoosta iga dhegaysanaysaa, wixii reerka ah ee danta reerku run ka tahay aynu in waliba inta ku dhow ha la ururo, ha la sheekaysto, ha la isu yimaado. Wacyiga jira haddaan kala daadsannahay kama tallaabsan karayno weeyaan. Waanan ka baxaya, waan ku raagaya si aad u hadashaan. Wasalaamu calaykum. Ku socda, halkan aan iska fadhiyayaa.
Meel wanaagsan baad dhigtay oo
Xadiis buu ahaabee maa doo wadi oo nagu soo gaabisay.
Ku soco raggii Saaxiibo, ku soco raggii saaxiibo.
Wallahi bay ka tag ku socon may xadiis buu ahaa inaan mar ku soo noqo nagu wad oo noo soo gaabisay ama dadkaa kale ha hadlaan. Anigu intan hadli lahaa inta sheegi lahaa iyadaa dhamaysay inantaasi marwo. Ilaahay caqliga iyo cilmiga iyo cimrigaba Ilaahay ku kordhiyay inaad oo ku ducaynayaa.
Aamiin, aamiin.
Intaasumaan ku odhanaya oo ku ducaynaya Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba Ilaahay kugu siyaadiyo.
Aamiin naadir, aamiin, aamiin. Adigana sidoo Aamiin naadir.
Aye.
Waarniyo meel aad iyo aad u wanaagsan bay mataqaanaa horta howlaheennu ay noo marayaan, waana daacadnimada qofka bini'aadanka ah ayaa waxay keentaa waxa aad sheegaysaa inay noqoto horta midho dhal. Inagu dhibka dadkeenna haysta waxa weeye waxaynu sheegnay war waxaanaynu 34 sano dabadeed halkii aynu ka dhaqaaqnay aynu ugu soo noqonay warwarku inoo dilay maxay tahay? Ma wixii aynu samaynay bay wax ka khaldanaayeen? Ma dadkii aynu wax la wadnay baan iyagu wixii aynu la wadnayba aan doonaynba? Sheekadeennu ma khasabun bay ku socotoon? Marka haddaynu khasab iyo ismuquunin iyo naf iyo maalba aynu ku wadnay, inteen laag baynu sii wadi karnaa wixii? Su-aashu wataa markii laynala qaadan waayey, intaad dadkaaga layso ood ciidankaaga layso oo dalkaaga fashisho, istaakfirullah miyaad odhan kartaa? Wax macno ku fadhidaa? Xirsi wuxuu yidhi hala baabiyo hala dalka, soo dhawaada, hala rogo dalka oo hala baabiyo oo hala haligo, marka dambana inagu aynu samayno dowlad fiican. War ninka aqalkii uu ku jiray intuu dumiyey taagan dib ha loo dhiso gurigeyga, caqliyadda noocaasa wada fadhigeeda iyo wada jooggeedu waxa uu macno kugu fadhiyo Subeer Walow maxay tahay? Dadkaa qoriga dabka alay wata ee dantooda aan garanayn ee jeelkii lagu xidhi lahaa xataa aanad haynba, aanad lacag iyo tamar aanad u haynba ayaa kula nool. Sida loo noolyahay waa sidaa. Haddaba hadday qaaraddan aynu degannahay mugdiga ah sidaa loo nool yahay, inagu kusii socon kari mayno sidanoo mustaqbal iyo awlaad iyo deegaan iyo dhaqaale iyo nolol kuma abuuri karno. Sida aynu ku abuuri karna waxa weeye si laysla wada ogyahay, waa inaad dantaada gaarka aduu Subeer Wal haddaa tahay aad ku fikirta ood u dhaqaaqdaa deegaankaaga. Haddaba waa goorma markay waxaan oo dhan aad samaynaysaa adigu? Waa markaad waayo aragnimo 35 sana ama 40 sana aad leedahay ayaa arrinta noocana aad keentay. Laakiin maad keenin maalin, kumaad keenin 2 cishana, kumaad keenin sanadna, kumaad keenin 2 sanana, kumaad keenin.
Experimentka hore ee dhacay dalka markaad soo ogaatay, tijaabada aad qaaday, sahankeedii maxsuulkii ka soo baxay baa natiijadeeda ay tan noqotay. Sidan miyaynu kusii socon karnaa? Maya. Waa deegaamayn, waa baalixoofto, waa hanjabaad, waa hadidaad, waa foolxumo, waa bahdil, waa dhegahadal. Marka lagu caayo, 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 bini aadamku wuxuu moodaa wixii lagu caayay inuu isagu yahay. Waa psychologic wey. Waayo bini aadamku dhagax maaha. Dhagaxaa marka lala hadla aan hadal isagu, laakiin qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay in isaga mataqaanaa noloshiisa hab wanaagsan oo transparency sax iyo khalad ba loo sheego. Tusaale ahaan ilmahaad korinaysa oo kale, kutaa waxaasna waa sax, waad ku mahadsantay, taasina waa khalade, ka noqo, saa samee. Sidaasuu kula hami noocaasa bini aadamku ku noolaan karaa. Laakiin hadday noqoto inaan ku caayo, oon ku cadaabo, oon ku ciqaabo, haddana aan ahayba qofkaad u shaqaynaysaba adigu eed u adeegaysaba, waa dhibaataynteeda leeg wey. Subeerawal taasaa ku dhacday. Waa tih reer Bani Israa'iil halkii ay ka dhaqaaqeen bay taagan yihiin Subeerawal. Markaa yeeli mayno arrimaha noocan oo kale inay soo noqdaan, in lagu yidhahdo 30 sanaad cunaysa iyo 36 sanaad cunaysa. Waar kumee 36-ka sanaba waad ila noolayday, halkeed martay? Miyaad dhimatay? Ma maanta Ilaahay ku abuuray? Xaggeed ku maqnayd? Waa raggaa aynu la hadlayna, waa raggaa dhulkoodii mataqaanaa maanta gacanta ka baxay. Waa nimankaa iyagu faraha ka saaray taladoodii. Waa nimankaa yidhi annagu hartibaanu nahay, maantana la caydhsanaya deegaan ay leeyihin aanay jirin. Waa ninkii dahabka guranayey ee xoolaha dhoofsaday ee dekedda aad u samaysay eed hagaajisay ee maanta fara madhan taagan. Dekeddaa maanta aad u samaysayna hartiba iska leh. Dhulkaana way kasoo nimankaasi way kasoo yaaceen, deegaankay kusoo yaaceenna waa deegaankoodii bay kusoo barakaceen. Waa maxaabiis caalamiya weeyaan raggaas. Talada dadka noocaasa inaynu tala kasii sugnaa waa fadeexad weeye. Subeero walow, arrimaha noocan aduu danaha kaga dhaqaaq. Xilligan xaadirka ah 2025-kii in lagu fahamsiiyo Somaliland wixii la odhan jiray halku maray waa khalad weeye. Malaha yaraan baa ku haysa ama waxa ku haysa qof aan caqligiisu fadhiin baa tahay. Wax walba goobjoog baad ka ahay. Ha wataa la iska dhex fadhiyo. Dadkan ictiraaf ma hayo, nidaam ma hayo, nolol ma hayo. Colaadaa gangiman ee dhan walba ka socota ayaa dalka taal, taasoo la doonayo deegaankaaga in naf iyo maalba lagu xalaashado. War waa ka hortageedii weeye arrimahani. Bal markaa soo dhawaada dhammaantiin. Margu way dhamaysay hadalkeedii, wax laga noqdo ma laha. Ibraahim, soo dhawow oo soo qabso. Waxa kugu xigi doonta Dhal Mujaahid, raggii saaxiilow ku xigi. Dee waynu saasaynu qaybsanaynaa, mar wana way dambay. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar labaad idaacadda updatekeediinu ka hadlay iyo waxyaabahay u asaasan tahay. Idaacaddani ma aha macaash raadis, laakiin waa mulkiyadda Subeerawal weeye, waa hanti qaran weeye, waa wacyigelin weeye, waa tusaale rasmiya weeye, waa mustaqbalka ummadeenna ee mataqaana ka taagan iyo kasoo socdaba. Cid allaali ciidan wax kaga doonaynaa ma jirto. Waa waajib qaran weeye. Ninka ummaddiisa ka aamusay ama safka dambe galay ama isaguba mataqaanaa tala uu Ilaahay u dhiibay ee taladii loo dhiibay garan waayey, xadiis buu nebigu ku yidhi qofka biniaadamkaa shar waxaa ugu wacan isaga oo wixii loo dhiibay gudan waaya mas-uuliyaddeedii. Suldaankay qabanaysaa arrintaasi, siyaasiga Subeer walbay haysaa, ninka taajirkee Subeer walbay haysaa inuu reerkiisa ku noqdo madfac ama sun iyo waabay. Soomaad garan loo adeegsada isaga. Dad baa jira reera innaga inaga mida jiro Subeer wal ka tirsan oo noloshoodaba marfash ay furaan iyo inay dacaayadeen ay tahay noloshooda, oon xildhibaan raadsan, oon deegaan raadsan, oon golo raadsan, oon tartamin, oon qayrkood eegin. War waxyaabahaasoo dhan waa waxaynu soo afjarnay weeye. Nin kasta oo mas-uula oo Subeer wal oo ka tirsan maamulkani waxaa laga doonayaa inuu ahaado Siciid Sulub darajadu hayay, Shukri Xaaji Bandare darajadii ka haysay haddaad inan tahay ayaad ka haynaysaa. Soo garamayse? Maayir Mooge waxa uu ka yahay ayaad maayir kaga noqonaysaa adiguna magaalada. Dadkaagaad dadka mataqaanaa kaasoo horjeedaad caayaysaa, codkaad ka soo boobaysaa ummadda kale, waad dhaleecaynaysaa, kabahaad kala baxaysaa. Mar haddaan ka gabiyey buu yidhi, go'aygiina ka qaatay, maxay iga gidhiisha? Saasaad soconaysaa. Waa reedhaa ku socda. Soo qabso Dhal Mujaahid. Juqraafo soo qabso horta, juqraafo.
Gacanta ku yaraya walaale, qof kale u dhib.
Hay, juqraafo ku socda.
Waan idila joogaa.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Anaa kusoo boodaye.
Oo waxba